Cabsadu sharafay ku tahay adiga, ceeb kugu maaha. Waaya walaal, Ilaahay nagu sugo inaad tahay waa fiican. Dad baa ku meelaysta waxaan ahaan jirnay oo ku haya eega dee haddaad ahaan jirtay, adu maxaa tahay? Adigu hadda maxaa tahay? Oo hebel baa saa samayn jiray, haa samayn jiray, halku jooga? Haddaanan nin ahayn, qof nool oo qiimale haddaanan ahayn, cidba kuma hadal qaateen magarata. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala imaami almuttaqiin wa qudwati nnaasi ajmaciin wcala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ayuha almuslimuun, ittaquu llah wakhaafuu fi siri waalcalan. Waxaan ka sheegayn doonaa hadduu yidhahda khudbadeedu mowduuc ay ku saabsan tahay oo ah alkhawfu min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo laga cabsoodo ayaan ka sheekayn doonaa. Haddaba cabsida waxaa la yidhaahdaa tawaqucu lxuluuli lmakruuh oo fawaati maxbuub baa la dhahdaa. Waxaad ka cabsoonayso oo filato inuu kugu dhacayo iyo waxaad jeceshahay oo filato inuu kaa tegayo, waa labadaa. Waxaad jeceshahay oo filanayso inuu kaa tegayo waad ka cabsoonaysaa, iyo waxaad necab tahay oo filanayso inuu kugu dhacayo waad ka cabsoonaysaa. Waxaa la yidhi oo kale khoofku waxa weeye idiraabu lqalbi, waa qalbigoo isbaraabara, wa xarakati dhaqaaqiisa, min tadakuri lmakhuuf, waxuu ka cabsoonayo marka la xasuusiyo. Idan cabsidu wataa Ilaah oo laga cabsoodo waa sidaa, waa qofku qalbigiisu waayu Ilaahay kaga cabsado subxaana wa tacaala. Shaafici baa yidhi: man tucisuhu taqwa falaa ciza lah. Ninka waxa weeyaan taqwada Ilaahay aan cisayn weydo, wax sharafa male. Oo Ilaahay baa yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidda Ilaahay ihaaneeyo cid karaamaysaa ma jirto. Ilaahay nama ihaaneeye subxaana wa tacala, waa lala baryaa, Ilaahu ihaanaad ihaanay badanaa. Hadduu Ilaahay ku ihaaneeyo, hoos kuu dhigo, cid kasta oo lagu keenay sharaf kuma yeeli karto. Ila Ilaahay baad colloodeenbe. Qof Ilaahay colloobay cid wax ka qaadi kartaay oo wax u qaban kartaay haba yaraatee ma jirto. Idan ayuha almuslimuun, khoofku waxa looga sheekeeyaa Ilaahay ka cabsigiisa waa mawduucyada ugu muhiimsan xagga diinteenna. Makhluuqaadkana inaa la xasuusiyo iyo ka hadlayaaba naftiisa xasuusiyo waa laga maarmaan. Weliba casrigan hadda han ku jirno ee waxa weeyaan social mediaha iyo arrimaha ay qabsadeen iyo annakaa ree hebela baa Ilaahay ka cabsana qofka la yidhahday, waa arrin aada u wanaagsan. Inkastoo ka Soomaali ahaan inaku haddaad qofka ku tiraahdo ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, wuxuu ku odhanaya: maxaad igu aragtay? Maxaad igu aragtay buu ku odhanaya. War arag maa ina Ilaahay ka cabsaa kuule, maxaa kuu dhimay? May ujeeddo kalaad leedahay, ujeeddo kale yaad leedahay buu ku leeyahay. Arrinta ka war waa Soomaalidu saasa yar baanta. Ilaahay ka cabso qofkan ha tiraahdo, wuxuu leeyahay: anu maxaa sameeyey? War maxaad samay? Rasuulkaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiy ittaqillaah, nebiyow Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi. Ee u fiirso. Markaa muxuu ahaye Abu Xaniifa, imaamkii weynaa, wuxuu yidhi: alla jecelina qof ummadda nebiga kamida oo nagu yidhaahda Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waayahay, markaa Ilaahay ka cabsadu sharafay ku tahay adiga, ceeb kugu maaha. Waaya walaal, Ilaahay nagu sugo inaad tiraahdo waa fiican. Ilaahay ha nagu sugo inaad tiraahdo unbaa wanaagsan, ee hawlo kale inaad gasho maaha. Markaa qisaa jirtay Axmed bin Xambal raximah llahu tacala, imaamkaa weyn. Markaa xalaqadiisii ardaydii dhiganaysay ee xadiiska u dhigi jiray iyaa la yidhi mid buu shaydaan galay, jib baa galay, oo meel yaroo qaryo dhinaca ka xigtana dee uu markaa ninkaasi uu fadhiyey. Markaasuu ku yidhi Axmed bin Xambal oo kaale Qur-aanka noogu akri baa lagu yidhi. Dee xalaqadiinuu ku jiray Axmed bin Xambal oo waxbuu akhriyaya. Markaasuu kabihii buu soo bixiyey, wuxuu ku yidhi: kabaha dul saaro ninkii hadday shaydaan ku jiray, ag dhigo, waxaad ku tiraahdaa Axmed bin Xambal kabihiisii weeyaan, wuxuu ku amrayaa ka bax oo daraaga qabso. Markaa ninkii isagoo yar dee moogtahay Kaba loo soo dhiibo oo yar naftiisu hana hagaagsanayn oo isle bakabaa dad la tegi ayuu yar qaaday, oo ila waa yar mogta, waa ihaanay, shaydaanku ihaanaysanaya. Axmed bin Xambal shaydaanka ayuu ihaanaysanaya ee leeyahay, laakiin sax maaha dee nin weyna kaba loo dhiibo, ma sax maa? Laakiin shaydaankaa la ihaanaysanaya. U geebuuna ag dhigo, waxaad ku tiraada ka bax, haddii kale Axmed bin Xambal anaa ku imanaya. Markaasuu iyuu de waay waan baxaynaa uu shaydaanki markii la ag dhigay kabihii, shaydaankii waan baxaynaa uu baxsaday. Ninkii uu sara fadhiistay, uu caafimaad fadhi iska noqday. Kabihiina imaamkii baa loo soo celiyey, Axmed bin Xambal yaa loo soo celiyey. Waa dambe Axmed bin Xambal oo dhintay iyo haddana shaydaankii ku soo noqday ninkii, toos buu ku soo noqday. Ila waxaan waa shaydaan oo taqaana, waxaasba shaydaan baa maan maqan, waa shaydaan uu iskala socdaa. Wuu ku soo noqday Axmed bin Xambal inuu dhintay balaa uu ogyahan maray, uu ogaaday. Dee cishadii dambe la soo ordo, waxaa la yidhi waraaqii uu noogu dhaweynay oo ku bogsaday inoo taga, oo xalaqadii Axmed bin Xambal qaryada warkama haysa inuu dhintay, oo meel fog hadda magaalo ka fog, inuu dhintay lama ogey. Halkii u tago Axmed bin Xambal noogu yeedhaa la yidhi. Dee xalaqadii baa tago siduu camiran oo nin ardaygiisii haw haysto oo dhigayo yaa loo yimi. Markaasuu yaa lagu yidhi Axmed bin Xambal aawo? Waa soo ku dhintay la yidhaha, Ilaahay u naxariistay, ma ogey, wuu dhintay la Axmed bin Xambal. Dee haddana nin buu shaydaan laga galee, ma ninkii waagii baa buu yidhi, kan uu la joogay, kan wax dhigaya, xalaqada dhigaya ee haystaay, ma kii waagii ba? Haa, waxaad ku tiraahdaa buuri kabaa qaado, waa haddaad dee ka bixi weydo waan kuu imanay. Muxuu ahaa sheekii dada dhigaya Axmed bin Xambal dee xaggiisii fadhiistay yaa sidaa yidhi, kabaa u geeya buuri, oo sidii sheekhiisii uu samaynaya. Ninka ceeb male, sidii sheekhiisii ayuu samaynaya isagu. Dee waa kabii baa la dulgeeyey, ka bax baa lagu haddii kale sheekhii baa kugu imanaya. Shaydaankii baa qoslay, wuxuu bal Axmed bin Xambal buu ismoodaya, bal Axmed bin Xambal buu ayuu ismoodayaa buuri. Walaasaa lagu yidhi waa la de waa hadlaa shaydaanku, waa ta xaggaasa ka dhimid waa waxyaalaha dee wadiga marka qaarkood laga dhex dadka. Markaasuu lagu yidhi wadiga Axmed bin Xambal ka baxsadee, ninkan maxaad uga baxsan lahaday? Wuxuu yidhi kelmad khatara laga qoray shaydaankii: man khaafa Allaha khaafahu kullu shay. Ninka Ilaahay ka cabsooda shay kasta ka cabsooda. Maalinta ka hor waga Axmed bin Xambal ninkaasuu ahaa buu idhahdeen ee ninkani waa waxa haysan ima dhaameen, kama baxayo, anu wax ka baxayaay ma jirto, wadaade kama bixin. Dee kabii baan iska celiyey baa layidhi, maxaa la samay? Haddii kale kama baxaye. Haddaba eeg, qof hadduu Ilaahay ka cabsoodo khaafahu kullu shay baa ka wadaa qisadaas, wax kastaa ka cabsooda oo Ilaahay ummadda waxa u sikhiraya. Wala Ilaahay aan ka cabsoonno, innagay dad inoo tahay, waan taa ogaano wey. Markaa qisayada waxaa jirta xikmado, dhowr xikmadood baan rabaa inaan nagu dul akriyo oo naftaydii nafiina baan xasuusiyo. Litakuuna ascad annaas, dadka ka ugu guul badan si aad u noqoto, bal xikmadaha ila dhegayso. Kow, maa madaa faata wamaa dahaba maata. Waa wixii kaa tegey, wixii tegey, wixii hore u socday ee waa hore ahaay wuu dhaqaaqay, wixii tegayna wuu dhintay. Oo biyaa ugu yaro hadday kaa daataan biyahaas bay kusoo noqonayaan. Idan wixii kaa tegay waa wax dhintay. Falaa tufakir fii maa madaa, wixii tagaa ku fikirin, faqad dahaba wanqada, wuu tagay wuuna go'ay ee ha ku fikirin. Dad baa ku meelaysta waxaan ahaan jirnayna ku haya eega dee haddaad ahaan jirtay adu maxaa tahay? Adigu hadda maxaa tahay? Oo hebel baa saa samayn jiray, ha samayn jiray, ha ku jooga, ha ku fikir wixii tagaadag, waxaasi wuu tagay wuuna ku dhaafay. Taasi waa xikmad. Xikmadda labaad, idaa ra'ayta uluufan min albashar, kumayaal dad haddaad aragtay oo waqad anhabuu acmaarahum bilfanni wallahwi wallacib, oo waxa weeyaan da'doodii iyo cimrigii Ilaahay siiyey ciyaar iyo huraa ku dhameeyey haddaad aragto, faxmid illaha anta calaa maa cindaka min khayr, waxaad haysatee khayra aduu ku xamdi. Faru'yatu lmubtala suruuru mucaafaa, ninka xanuunsanayood aragtaay ninka caafimaad qaba farxaddii wey. Haddaad xikmaddaa u fiirso, Nin xanuunsanaya haddaad aragto, maxaad is odhan? Alxamdu lilah baad leedahay, Alle Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Oo nin moogtahay dhinacya googo-ano ama luga xisaaba haddaad aragto, maxaad odhan? Allah, war Ilaahay ilagu kuu sikhiray ee bal fiirso yaad leedahay. Hamaan moogtahay dhabar ka soo jabtay oo lugna ka jabtay oo handefta haysa haddaad aragto, ka war, oo macalindhaha qaarkood ku darso, macalindhaga waxa haysa ka maqlay haddaad aragto, maxaad odhan? Alla Ilaahay baa kaa badbaadiyey jala jalaalu baad leedahay. Eeg, fa ru'yatu mubtala, ka la imtixaamay aragtidiisu, suruur mucaafa, ka caafimaad qaba farxiisa weeyaan. Waa xikmad khatara, waa taa ogaano. Marka eeg, lacag baa iga maqan meeshu maaha. Nin baa waa lagu uri, waar Ilaahay ka cabso. Ilaahay maxaa ka cabsanaa? Carruurtii ma qadayna buuri. Maxaa Ilahay ka cabsoonaa buuri? Carruurtii ma qadayna. Eeg, ninkaasi khata wey. Wuxuu eeg wuxuu wadaay oo adduunyada miisaankeeduna garanayba. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa buu Ilaahay. Taqwada Ilaahay ka baydhaay cidhiiri buu ku noolaanaya. Ka kalena Ilaahay muxuu yidhi? Lanuxyiyannahu xayaatan tayibatan. Ninka mu'minka ee camala saalixa wahuwa mu'min, lanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaata wanaagsan ma samaynana. Dariiqadaasu ninkaasi ka baydho bariiska yar iyo biilka yar iyo wuxuu isku xidhayaa kacabsigii. Oo markaa ba Ilaahay kacabsiga ma shardi baad uga dhigaysaa inuu Ilaahay bariisku siiyo? Arrintaa ka waran, waa halis iyo waa arrin khaalisi weeyaan. Haddaba wuxuu yidhi: irda bilqadaa'i maxtuum, qadaha Ilaahay kugu waajibiyee dusha kaa saaray eede raalli ku noqo, ila Ilahay waxa kuu keenay. Oo adiga arkay rasuulkeena muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam? Ninka indhaha ka qaado, laba saxaabiyood ka qaado ee ku samra, wax kale oo abaali uma jira ilaa jannatu baan gelinayaa buu Ilaahay. Haddaba fiirso, kolaba qadarka Ilaahay kuu keenay xanuunka, qaar baa odhay Allah balse laga hayee, qaarkood ka yidhahda dee haddii lagu hayo yaa kuu riday? Waada ka warramo arrintaa ogow, cidda kuu riday waa haya aa buu leeyahay, balse laga hayee aad baa laga hayaa. Dee lagu hayo cidda kugu dhufatay waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaada ku sabir, irda bilqadaa'i maxtuum, qadaha Ilaahay kuu waajibay ku sabir, wa risqa almaqsuum, iyo risqa Ilaahay kuu qaybiyey, adiga arkaya, iyo risqa Ilaahay kuu qaybiyey ku sabir ee Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah de intaasaa ku leekaato oo ku deeqdo, hoos u foroso adeer, markaa hoos u foroso. Kullu shay biqadarin, shay kastiba qadar buu ku socdaa. Fadac addajar, waa argagaxa iska daa. Waa xikmad khatara. Shay kasti qadar buu ku socdaaye, argagaxa iska daa. Oo maxaad ku argagaxi? Waa ma qadar buu waxani marka bayaabaa dagaalami. Taasina waa xikmad kale. Xikmadaan rabo laba xikmadood bay harsan. Ta koowaad waxa weeye sabu cadaa'ika laka wa shatmu xusaadika, cadowgaagoo ku caaya iyo xusaadaada, ilaan makhluuqaadka waa la isku diro, waa is cunayaane. Hadday dadku caayaan ama xusaadaadu ku caydo, yusaawi qiimataka, arrintaasi waxay la dhigantaa inaad qiimo leedahay. Qiimahaaga bay ku dhigantahay, waa qiimahaagiiba. Liannaka asbaxta, maxaad noqotay? Shay-an madkuuran, nin la hadal hayaad noqotay, wa rajulan muhiman baad noqotay oo taa lagu caayaba dee. Haddaanan nin ahayn qof nool oo qiimale haddaanan ahayn, cidba kuma hadal qaadeen ma dhiganta. Taana intaa ku qabow adeer, intaasaa lagu qaboobaa. Anigaas buu caayay, iska daadaa, maanta nin baaba noqdabe, waa taa lagu hadalaya dee. Ee kalo haddii kale waxa weeyaan dadkii dhinteen baa la hadlay oo waxa dunidaasa waxa igu sameeyey baa la odhan karaa lagu dhintay, laakiin waxa u ahaan jiray waa la isku odhan karaa marka qaarkeed. Idan rajul baad noqotay ee madkuuran oo la sheegayo yaa noqotay. Taan ku soo gabgabaynayaa, man balaqa qaayata maa yuxibu, kelmadda aan ogaano, ninka gaara meesha ugu dambaysa wuxuu jecel yahay ka gaara, wax liya wuxuu jecel yahay ninka gebagabada ka gaara ama baarka ka gaaraay, falyutawaqac qaayata maa yusiibu, qaayata maa yakrah. Waxaad ninkaa waxaad u filataa meel xun inuu ku dambaynayo, u filo. Hadduu inta kale waxba ku dhici waayo lafteeda, dee sakaraadkii baa ku dhacaya, garo sakaraadkii yaa ku dhacaya. Inta kale meeshuu doona, qiimo kasta kan diyaarad kastaa raaco, meeshuu doona dalxiis ha u tago, wuxuu jecel yahay in gacanta ku dhigo, lacag ha helo.
Gebagabada maxay ku dambayn? Ilaahay buu hor yaallaa iyo ku dambaysa. Ilaahay buu hor yaallaa. Ninkii hebel ka warrama, Ilaahay buu hor yaallaa. Waa gaba tootaa, waa kaa gabagabadu. Marka adeer, maxaan isu dahlinaynaa? War waxaan yara Ilahayna siyaa iska cunno, soo fahmaysid? Makhluuqaadkana iska nabadge. Waa Ilahay ka cabsoon subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa ka cabsoon adeer. Waa intaa weeyaan. Ilaa cibaadata, ilaa cibaadada waxaan ahayn cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay meesha ugu dambaysa haddaad gaadho, fa nihaayatuhaa ridwaanuhu wa dukhuulu janna wey. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Adiga arkaya, cibaadada Ilaahay haddaad meesha ugu dambaysa ka gaadho, xumaan kala kulmaysid. Laakiin gabagabad maxay noqon? Waa cibaadada Rabbi. Waa Ilaahay baa raalli kaa noqon, jannada ku gelin. Male maxaa ka fiican wataa eeg. Laakiin waxa kaloo idili maad moogtahay, intaasoo himi lagu sameeyo, intaasoo idin baad taajir kasta, intaasoo goyaashaala aduga, waxaan gawaari kala duwan, diyaarad hadday doontaan, maraakiib ku shaqaynaysa, bangiga lacaga ku dhigan, gebagabada maxaa la odhan? Ilaahay buu hor yaallaa buuy. Wataa gabagabadu. Laakiin cibaadada iyadoo maxay noqon? Si kasta habeen kasta soo jeedo, haddaad maalintii soo masaajidka iska fadhido ood deeska weydiisato oo Ilahay ka cabsooto, maxaad ku dambayn? Raalli Ilaahay subxana. Ilahay kuma hoojinayo, Ilaahayna hoojin maayo subxaana wa tacaala. War Ilahay laga cabso subxana wa tacaala, Ilaahay kuma hoojinayo. Laakiin dhaqanka Soomaali ahaan inay ku fiirso, ninku hadduu 10-ka iyo meelaha 9-ka masaajidka soo galgalo oo duxada ku tukado, iskana wardisto oo iskana fadhiyo, waxaan idhaahnaa inaad maqasheen mooyaane, waxaa la yidhaahdaa war ninkii hebel baryahan may ka mu yar wareeray, masaajidku mu galgalaayo. Waa haddaba meeshii Ilaahay laga cabsoonayay. Ninkii hebel baryahan wareer kala jaamacow, ninkii hebel mu yar wareeray, baryahan masaajidku unbuu galgalaaye. Marka wareeraha soo gala masaajidka malaa inaga eeg kalma soo gala miya? Eeg, haddaad aragto nin weyn oo matajaadkii taksiisan oo heesuu ugu jiraan, waxaa la odhanayaa walle maanta way u gashaa la odhanaya hebel. Hadda lama odhan kuwa ninka intuu leeyahay heesiya lama odhanayo. War way ugu jirtaa baa la odhanaya, aad bay ugu jirtaa baa laleeyahay. Ka war hantaas kii masaajidna waxaa leenahay uu yar wareeray, kii weynaaye heesiyana maxaa leenahay? Way ugu jirtaa maanta, si fiican ayay ugu jirtaa baa leenahay. Marka niyo si kala u fikirna waa mar Ilaahay aa ka cabsoona subxaana wa tacaala. Marka muxuu ahay fadliga cabsida laga helo? Cabsida fadliga laga helo haddaan dhowr shay kaga sheego, alkhawfu min Allah min asbaabi maqfira wey. Dembi dhaafka Rabbi baa laga helaa iyo raxmada Ilaahay. Imaamu Bukhaariy wuxuu soo arooriyey nin buu soo arooriyey, ninkaasoo waxa weeyaan moogtahay cabsidii uu ka cabsoonayey ee camalkiisu xuna uu kaga cabsoonayey Ilaahay ha hawsiinida maxay leeyihi waxba camalkaaga
Kuma goynaya buu sidi. Ciyaalkiisuu soo ururiyey ninkaas. Waa Bukhaari baa soo saaray xadiiska. Wuxuu ku yidhi, markaan dhinto iguba buu yidhi, markaad gubtaanna i ururiya buu yidhi, oo hee igu ururiyo meel de meel yar dhiga, ila suga maalin xagaaya, ila suga buu yidhi, xagaaya dabaysha markaa i raaciya buu dabaysha. Calaashaan wuxuu ka wadaa si Ilaahay meel alliya meel ugu soo hagaaga waayo. Eegata saasuu ka wadaa. Hadda maxaad malay saasuu ka wadaa oo ninkani dee isagu wuxuu ku fikiray Ilaahay ka baxso. Eeg, saasuu ku fikiray ninkaas. Hadda muxuu jaahil ka noqday? Qudratu Rabbi buu jaahil ka noqday. Ilaahay qudrada Rabbi ayuu jaahil ka noqday, karista Rabbi ayuu jaahil ka noqday. Ninka Ilaahay taa jaahil ka noqdaana muxuu noqdaa? Waa dee waa gaal. Ila ninka karistii Ilaahay jaahil ka noqday waa gaal buu noqonaya. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sameeyey? Sida Bukhaariga ku taalle xadiisku rasuul noo warinayo, isla markiiba waxa lagu yidhi wixii dhulkaay soo baxun baa la yidhi, oo isagoo dhaka weyn baa kala soo fadhiisiiyey. Hadda waa markiiba ma Ilaahay baa wax iyo waxay dhib ku tahay koonka intaa leeg buu iyo de wax kastuu Ilaahay qabtay leere oo garan ilbiriq bayna kaafi wa nuun buu Ilaahay intaa weli bayna kaaf wa nuunta ninku baa lagu soo dhaweynayaaye, in ka yar buu Ilaahay wax kasta ku dhamaynaya. Oo adiga arkay dee waxa lagu yidhi, war maxaa kuu keenay sidan buu Ilahay ku yidhi. Wuu weydiiyey rasuulka inaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi makhaafatuka yaa Rabbi, cabsidaan kaa cabsoonayay unbaa sidaa igu kaliftay buuri. Bale ninkaas ugu fiicnaaye. Faqafara lah buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu dembi dhaafay. Markaa Ilaahay wuu dembi dhaafay. Idan haddaba cabsida maxaa laga helaa? Dukhuulu janna baa laga helaa iyo makfiro iyaa laga helaa.
Midda kale, cabsida maxaa laga helaa? Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Kuwa Ilaahay raalli ka, kuwa Ilaahay ka cabsooda, raalli bay Ilaahay ka noqdeen, isaguna raalli buu ka noqday. Waa kuwa Ilahay ka cabsooda. Alla kuwa Allah naga dhiga subxana wa tacaala. Faaladiina malad khashyat llahi quluubahum, kuwa cabsida Ilaahay qalbigooga ay buuxisay, xaasuu ridaa rabbihim, raalli ahaanshaha Ilaahay bay koobeen. Ilaahay muxuu yidhi isagoo ammaanaya? Radia allaahu canhum wa raduu canhum, dalika liman khashiya rabbah. Waadiga arkaya arrinta ayaa iskale, cidda Ilahay ka cabsootay ayaa iskale. Idan dadka cabsoonayaay ahli jinaan wey, waa dadka jannada u saaxiiba. Ilaahay muxuu yidhi? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waa ninka Ilaahay ka cabsado laba janno iska helaya ayuu Ilahay subxana wa tacaala, laba janno ayuu helayaa. Markaa muxuu ahaayey rasuulkeenu waxa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: samictu rasuullah baa ka maqlay buu yihi. Waa saxaabigaasi, axadu saxaaba ayaa ooyey. Waxa lagu yidhi: war maxaa ku hayada sodii nin fiican ahaa, iska adkaysa dee, dadku ma wa dhinteen, haddaad dhimata dhib ma lahayn leene, iska adkaysaa lagu yidhi. Kolkaasuu yidhi: anu kama cabsoonaya buu yidhi cinda mowti, markuu dhimanayay waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: samictu rasuulullah baan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquul, isagoo leh: ina Allaha tacaala qabada khalqahu qabdatayn. Ilaahay uu khalqigiisa laba atoobo ayuu ka dhigay, saa u qabsaday ayuu ka dhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi: haaulaai fi ljanna, catoobadaasi waa maxay? Waa jannada. Catoobada kalena waa maxay? Waa fi nnaar. Ilaahay saasuu yidhi, rasuulkaana ka maqlay buuri alayhi salaatu wasalaam. Walaa adri fi ayi qabdatayni kuntu ana, labadii qabasho midkaan ahay ma garanayo buuri, taasaan ka ooyaya. Wal hadda ninkaan ka hor taasaan ka ooyayaa buuri. Ila Ilaahay istuu saa u qabtay buuri, intaas waa fi nnaar, intaasina he waa fi ljanna. Waa tusaale rasuulku noo bixiyey wey oo Ilaahay nooga soo warinayo. Marka wuxuu ihi labadaa midaan ahay anu he ma garanayo buuri, ma garanayo buuri, taasaan ka yaabo. Ninkii la odhan jiray moogtahay Maalik binu Dinaar raximah llahu tacala wuxuu yidhi: yaquumu duula leylihi qaabidan calaa lixyati. Habeenka gidigeed garhkiisa intuu saa u qabsado ayuu saa u taagnaan jiraa la yidhi, ayuu saa u taagnaan jiray. Waa nin dee wuxuu ahaa moogtahay dadka suufiyada heerka sare ah ee fiican ayuu ahaa, saasuu taagnaan jiray. Wuxuu yidhi: yaa rabbi qad calimta saakina aljannati min saakin annaar, dadka jannada galaya waad ka taqaanaa kuwa naarta galaya. Fa fii ayi daarayni mansilu Maalik, guriga Maalik labadaa daarood waa midkee? Ilaah ta khayrka naga dhig. Wala dageeg saa loo fikirayo, sida loo fikirayo wadii arkaya. Labadaa daarood midkeen ahay buuri. Sufyaan Thawri raximah llahu tacala u fiirso, waa ninkii moogtahay taabiciintii ee waxa weeyaan moogtahay aadka dee albukaa'iin buu ahaa ilallah, waa raggii la odhan jiray ee Ilahay ka cabsoon jiray baa ooyi jiray buu ahaa. Wuxuu yidhi: akhaafu an akuuna fii ummulkitaabi shaqiya. Ummulkitaab waxaan ka cabsoonaya buri shaqi ahlunaar inaan ku ahay oo halkaa laygu qoray baan ka cabsoonaya buri. Waa ummulkitaab, taasaan ka cabsoonayaa buri. Midda kale muxuu ahayey, wax qof waa inuu ka cabsoodo nukuus egaag, inuu dib u noqdo. Haddaba fiirso, dib inuu noqdo, taas waa dhib, waa dhib, waa dhib khatara oo qofku egaag haba iska fiicnaada imika dacwadiisa iyo moogtahay khayraadkiisa iyo salaadihiisa waxba iska wato, laakiin qalbigiisa waa inuu ku hayo alla ilaahow dariiqa mustaqiimka igu dil, waa inuu yidhahdo. Hadda khadka aad u fahm ee inuu is yidhaahdo maaha wada adigu adiga iska fiicanoo si sidaa baad ku tegi adoo ehlu jannadu baad ka tahay inuu is yidhahdo maaha. Waxaa jirta heedha qalbigu Ilaahay bedelaya. Imisaa agtooda daf laga ahaan jirayoo cidla meeraysanaya oo kelidii mutur mutur meelaha leh oo sheekh caalimi ahaan jiray oo moogtay la ag socon jiray oo la ag fadhiisan jiray ama taajir hareeraha laga fadhiisan jiray ahaa, imikana laga yaacay. Wala ka war, ilaa shimbirtii baa ka wareegta yanaanainaku, shimbirtii baa ka wareegtay, waa laga yaacay. Imise ducaadaa jirtay oo sidaa wax u sii dayn jirto, Ilaahay ka cabsooda odhan jirtay, imikana jaajuusa. Bal ka war, oo jaajuus noqday oo adigaagi aad iska ilaalisa miskiinka ahaa ee uu ku odhan jiray waryaha salaadaha tukan ku odhan jiray, adigiibaa iska ilaalinaya ninkii jaajuus buu isku bedelay. Bal ka war, ilaa ku dhaariy. Marka taana waa la iska ilaaliyaa, taana waa la iska ilaaliya. Weligaa laysma yidhahdo, laysma qadariyo, laysma waa khatar baa tahay laysma yidhaahdo, ee hoos baa lasku dhiga hoos. Hadday laakiin khatar baan ay tiraahdo waa dhibaato. Midda kale, laa taktar baa la yidhahdaa bimakaani saalix, meel fiican baan fadhiyaa anugu ma dambaabahays odhan, masaajidku maanu ka eedaamaa Oo waxba iguma dhacayaan hays odhan. Sababtu waa maxay? Falaa makaana aslaxa min aljanna. War jannada makaan ka fiican maad garanaysaa? Dee Nebi Aadanna wuxuu ku dhacay waad garanaysaa, jannaday ahayd dee, meel kale ahayd. Haddaad tirahdaan masaajidkuma fadhiyaa wala dembi, war waxaan hadaad ka sheeganaysaana maba garanay haddaad tiraahdo, dee Nebi Aadanba jannaduu jooga, maxaa ku dhacay? Waa kii Ilaahay caasiyey. Muna Ilaahay caasiyin? Saasay ahayd, Ilahay buu caasiyey. Waa kii Ilaahay lahaa faakala minhaa fabadat lahumaa saw'atuhuma watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi ljanna wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Lada ka war, waa jannadii dhexdeedii. Markaa horeen masaajidkumaa joogaaye, waxa iga dhacayahay ma jiro, ehlullaahi baan ahay, looma baahno waxaasoo kale. Waa inaad hoos isku dhigto, hoos isku dhig adeer. Midda kale ha ku degtoomin cilmi badan baan le anigu, oo qofka jaahiliinta ayaa meelaha shaydaanku yuu lunsadaaye, anuu sawna cilmi la meeyin baa ogobay ba waxbuu iga qaadaya, sidaa ha odhan. Sababtood Ilaahay wuxuu naga warramay nin caalim ahaa oo shaydaankii laftiisii hee u dabagalay oo raacay, oo shaydaankiibuu sii lumiyeyba, shaydaankii lunsanaa ayuu ninkaasi lumiyey. Laata ka war, Ilaahay muxuu yidhi? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alqaawiin. Haddaba fiirsa, shaydaankii baa raacay, iska daa wax kalo. Caalimna ninkaas uu ahaa oo adigaa arkaya. Marka haddaba taanaa ku degtooma, cilmaan le aan waxba lagama qaada, ku degtoomin adeer, hoos isku dhig hoos. Midda kale ha ku degtoomin bikasrati alcibaada. Anuu horta aad baa de ilaa habeenkii baan soo jeedaa, ilaa moogtahay duxada waan tukadaa, waxba lagama qaadaya aniga. Taa ha odhan adeer, oo iska ilaali. Sababtaanu odhanaynin, Ibliis wax ka waxa la yidhi ka cibaado badnaa ma jirin, ila malaa'igtu la joogi jiray, naclatullahi calayh, malaa'igtu la joogi jiray. Wax kan moogtahe ila malaa'igtu la jooga, fasaqa minoo ka Ilahay uu ka baxay, mar dambe mu ka boodo. Ilaahay muxuu yidhi? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa. Aayaddaa bala fiirso, aayaddaas maxay ku sheegaysaa? Inuu malaa'igta ka mid ahaa, ilan waxaan la amraya sujuudan leeyahay waa malaa'igtoo Ibliisna ku jiro. Dee waa kan ilaa Ibliisa gaar buu isku soo saaray, adiga arkaya. Awa cibaadadiisi wixii awa? Naclatullaahi ilaa yawm iddiin baa Qur'aan ku taalla, ilaa qiyaamo waa la nacdanayaa. Markaa taasina adeer ha odhan anu cibaado badan baa le, waxba lagama qaadayo. Taana ha odhan, Ilahay ka cabso adeer, Ilaahay ka cabso. Midda kale, bikasrati saalixiina xawlaka, dadka wanaagsana kula socda, tusbaxyada haybaha sita ee mogtahay ayaa rabbida cimaamadaha u wada cad yihiin ee sheekhda ku haya ha ku degtoomi, iyo ha hebelowda ku haya ha ku degtoomi. Sababtoo adhe Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ba qof ka fiicnaa baa jira oo aslaxa min annebi, cid ka fiicnaa baa jirta. Haddana waxaa jiray agtiisa maxaa joogay? Munaafiqiin baa joogtay eegadagaro oo aragtidii nebiga ay arkayeen maxay u qabatay? Waxba uma qaban. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhiga dadka wanaagsan, Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa ka cabsooda Allah inaga dhigo. Gabadh baa inaga soo codsatay ubad saalixa inuu Ilaahay siiyo, ubadka Allah siiyo. Waxa weyn islaam baa inaga soo codsatoo kale, muxuu ahay kii yaraba iga taariibe, Ilaahay iisoo sikhiro, iisoo alla barya tidhi, kaana Allah uu sikhiro.